Adigu markaa ama sug ama Ilaahay kamarada la sugtay markaa waay. Hargeysa waynu wada leenahay, qof walba doorkaaga qaado, way dhismaysaa, anna xisaabta waa ogolahay. Siciid ma ku guulaysanayaa ganacsigaa uu deerkaa iska xidhnaa ka dhex furay inuu ku guulaysto oo uu lacag ka sameeyo oo ay noqoto meheradda ugu caansan? Xilligaa qofna ma filayn inay Summertime noqonayso. Marka la yidhaahdo Somaliland meel fog baa laga keenay, waa sidan oo kale. Walaalkii Siciid waxaan u soo joogay maalintuu meheraddan furtay. Waan xasuustaa xilligaa magaalada Hargeysa waxay ahayd diirar fara badan. Lama curin jirin maqaaxi qurux badan deer iska xidhnaa laga furo oo laga dhigo goob lagu shaqaysan karo. Dadku waxay isweydiinayaan su'aalo fara badan. Siciid ma ku guulaysanayaa ganacsigaa uu deerkaa iska xidhnaa ka dhex furay inuu ku guulaysto oo uu lacag ka sameeyo oo ay noqoto meheradda ugu caansan? Xilligaa qofna ma filayn inay Summertime noqonayso meheradaha ugu caansan magaalada Hargeysa. Waxaanu u soo joognay saanu u dhex fadhinay meheraddii oo maalin walba iyo habeen walba isbeddelaysa, muuq cusub yeelanaysa. Waxaan se qirayaa from the first day beriguu Siciid meeshaa furay ilaa maanta, cuntada halkaa laga cuno qofku ama shaaha halkaa laga cabo qofku inuu sannado fara badan u soo noqnoqonayay adeeggaas oon isbeddelin, dhadhanku aan isbeddelin. Waxaa kaloon xasuustaa walaalkii Siciid uu wakhtigaa wakhti ka horreeyey keligii shaqaysanayey, laakiin waxaan xusi lahaa inuu ahaa dhallinyaradii fikirtay ee shaqo abuuratay, shaqana abuurtay. Ma hayo tirada, mana sugi karo inta qof ee dhallinyaradii Hargeysa ama reer Somaliland ee u shaqeeya, laakiin markaan ganacsigiisa isu geegeeyo waxaan is leeyahay dhalinyaro fara badan baa Siciid u shaqaysa maanta. Halka khayrku ku jiraana waa halkaa faa'iidada la samaynayo maaha, dhismayaasha badan uu Siciid dhisay maaha, inuu ganacsigiisu korayo maaha, laakiin waa inuu dhalinyarada Somaliland shaqo u abuuray oo maanta ay ganacsigiisu ka mid yahay ilaha dhalinyarada u abuuray shaqada. Waxaan walaalkay sidoo kale uga marakacayaa inuu yahay qof wanaagsan oo dhalinyarada reer Hargeysa isku haya, reer Somaliland isku haya, dun wanaagsan oo dun xariira leh. Intaan aqaanayna waa qof runtii qof kastoo meheradiisa ugu soo gala meeshuu doona Hargeysaha ka yimaado madaxa saarta, soo dhoweeya, karaameeya, weliba il gaara ku eega qofka ay markaa ugu horreyso ee aan ka mid ahayn macaamiishiisa markaa meesha mar kasta ku badan ee dee uu gurigooda noqday ama hudheelku ay Summertime noqotay gurigooda. Taana waan runtii waa u hayaa. Walaalkay waxaan u rajaynayaa guulo fara badan. Dee waxaynu jecel lahay midaynu garanayno oo aynu ka qaadno oo aynu uga qaadno inuu lacag yeesho. Siciid waxaan is leeyahay hadduu sii lacag badan helo wuxuu noqonayaa kaynu ka qaadno inuu uga qaadno mid u baahan. Waxaynu ognahay sidaa imika looga marakacay. Waxaa laga yaabaa walaalkiisa xanuunsanaya dhakhtarka ku maqnaa in aanu baahi soo weydiisan, laakiin garashadiisuu ku gartay inuu halkaa kaga dabageeyo. Waxaan walaal Siciido sidoo kale kugu hambalyaynayaa anigoo odaygii magaalada ah inaad dhallinyarada macaamiisha kuwa iyo waayeelkaba iyaguba ku jiraan inaad maalkaagii iyadoo cidna ku khasbin aadad maanta halkan ku qaybinayso. Waa lacagtaadii, baabuurku waa lacagtaadii, tallaagada, kombuyuutarka adaa iska lahaa, inaad dadkaagii ku celinayso oo dadku maanta iyagoo faraxsan halka ay ka wada tegayaan. Waxaan doonayaa inaan iyana u hambaleeyo shaqaalaha kuu shaqeeya oo kula dadaalay oo magacan kula sameeyey. Waxaan kugu ogahay inaad ka warhayso shaqaalahaaga, waayo waxaa kugu raaga shaqaalaha. Meel haddii shaqaaluhu ku raagaanna waa meel barakaysan oo shaqaalaha xuquuqdoodana lagu ilaaliyey, wixii loo helayna la siiyey, sharaftooda na la ilaaliyey oo aan lagu addoonsan. Marka waxaan iyana kaaga marakacayaa inaad tahay meheradaha aan ku aqaano inaan dhallinyarada la raggii shaqada muddo badan kusoo jiray weli ay sii joogaan. Nin dee iskii uu maarmo isna koray saad adba koritaanka u jeceshahay mooyaane. Waxaan rajeynaya waa inaad dadaalka sii wado. Dee waxaa imaka kuu hadhay waa odaygii magaalada inaad noqoto. Magaaladana odayaal wanaagsan bay u baahan tahay, odayaal dadka isku hayay u baahan tahay, odayaal midnimada ka shaqeeyay u baahan tahay.
Odayaal qabyaalada duuduubay u baahantoo ceel dheer ku rida. Waxaan kugu ogahay intaasba insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacaa kii aabbaha iyo ka meheradaadaba inaad ilaashato oo aad ku ilaashato wanaagga badan ee aanu kugu tuhumayno. Intaa waxaa ii dheer, anigoon siyaasaddii arrimaheeda gelayn, reer Hargeyso magaalada idinkaa iskale, reer Somaliland magaalada idinkaa iskale. Waan ogahay annaga inaadna soo eegaysaan, annagu waa dadaalaynaa, laakiin ma jirto magaalo la dhisay oo aanay dadkeedu qayb ka ahayn magaaladaasi inay dhisanto. Haddii si kasta haddii loo dadaalo, si kasta haddii had iyo habeen loo shaqeeyo, si kasta haddii cashuurtiina loo ilaaliyo, haddaanad doorkaaga qaadan, magaaladana isma beddelayso. Marka la fashilmana, Hargeysa arrimaheeda haddii lagu fashilmo, golaha deegaanka oo keliyana maaha, maayarkana gaar ahaan maaha, waa reer Hargeysa oo dhan oo fashilmay wey. Magaaladan aan wada dhisanno, markaan kule aan wada dhisanno wax weyn kaama filayo. Caawa halkan biyo badan baynu ku cabbaynaa. Haddaan biyaha caagadaha laga cabbay la basrin, waxay ku dhammaanayaan suuqa, waana kuwa aad hadhow doonayso inaad eed ka dhigto. Waa dadaalaynaa tamartu halkay gaadho. Waxaan samaynaynaa wax kastoo suuragala. Waddada dhinaceeda waxaan kuu dhigan ahaantii qashinka. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya lacag bixi maahee, waa la doono oo ku rido intaas kaata lagaa doonaya. Xaqiiqna weeye, markaa magaalada waad dhisaysaa wey. Haddaad se fadhiisatood sugto in Axmed Mooge 3 sanaa u hadhay, wuu iska tegi doonaa, waanu iska noolaan doonaa, laakiin ta aynu wada leenahayn laga tegayna waa tee? Waa Hargeysa wey. Aday taasi kuu taallaa markaa adigu si aad u fikirayso ead rabta Hargeysa aad u dhisato. Hadda roob baa daaya. Ilaahay weynee qaadirkaan ugu xamdi naqayna inuu soo badiyo oo biyo badan uu keeno oo uu nimcada siyaadiyo oo uu hadhiyo habeen wado. Ilahay baan ka baryaynaa. Laakiin haddii sidan wax loo wado loo wado, Ilaahay roobkiisa wuu ceshanaya. Roobku hadduu noqdo wax la isla sugo, Ilaahay wuxuu odhanayaa ummaddan sida ah, masaakiintan yaryar ee golaha deegaanka furuu odhanaya, Ilahay wula noqonaya roobka. Iyana farriin baan idinka faraya. Waad ogtihiin tan iyo Ingiriiskii magaalada Hargeysa cid u badheedha drainage inay samayso golaha kama horreeyo. Waanad arkaysaa nimanka hadda oo magaalada Hargeysa gudaha saddex baa gacanta lagu hayaa. Mid ka midi taariikhda wuxuu noqonayaa ka ugu dheer dhinac kasta, gunta iyo dhararka labadaba. Qaarna waaba la dhaweyn, dooxaa lagu riday. Laakiin Roome maalin keliya ta lama dhisin. Drainage-yada waa loo baryo tagaayo, adduunkaa lasoo baryaa, waayo lacagta ku baxaysaa qaaliya. Drainage-yada maanta Hargeysa lagaaga dhisaya waa cashuurtaadii, waa lacagtaadii, $1 oo hayad ku darsatina walaahi baana jirin. Adigu markaa ama sug ama Ilaahay kamarada la sugday markaa waay. Ta labaadna waxa weeye, adduunka biyaha waa la qabtaa. Drainage kastoo la sameeyo, iminkaan kugu bushaaraynaya, biyaha cirka ka yimaada haddaynaan qaban, biyuhuna way badanayaan, drainage-kuna wuu gufaysmaya, wuu buuxsamayaa. Laakiin waxaa la rabaa guri kastowba foostadaada iyo taangigaaga iyo barkadaada tamartaadu intay goyso ama hooyaday baaldiga ama saxanka dharka inaad hoos dhigtood biyaha bar qabato. Baaldigaad qabataaba wuxuu ka go'an yahay waddada biyaha la guriyo. Haddaad inteenna halkaa fadhida guryaheenna min hal foosto aynu dhigno, 100 qof haddaynu ku fadhino, waa 100 foosto oo biyo ah baynu qabannay oonu ka joojinay waddadayna maraan. Haddii 20 qof oo innaga inaga mid ah, aniga ima gurigeyga waxaa ku taalla barkad 75 foosto qaada. Haddii qof kastaa 50 foosto sameeyo oo 100 aynu ku fadhino ood 50 ku dhufato, hubaal waxaa biyaha magaalada Hargeysa maray kala bar baad dhintay. Adigay kuu taallaa inaad Hargeysa dhisato. Haddayse shaqadu tahay kamaradan Ilaahay la sugayaa, 3 sanaa hadhay, Hargeysana adig ku sugaysaa. Markaa annaguna Ilaahay waxaa nagu ogyahay waxaan qabanaynaa.
Wixii aad noo dirateen annagoo daacada oon idin cunin oon idin xadin, waxaanan idiin shaqaynaa 18 saacadood oo Ilaahayna og yahay, marag iyo markhaatina ka yahay. Marka waxaan fariintayda halkan ugu beegayna wax kale maahee, Siciid baan doonayaa sidaa uu dadaalay uu dhistay bay Hargeysana usoo dhismaysay maalin kasta. Walaalkaygii igu horreeyay Cabdiraxmaan waxbuu qabtay, intii maayar ka horreysay waxbay qabatay, annaguna waa dadaalaynaa. Weliba annaga kaayagu waa lama laabo, sababta waan garanayaayo, wax badanna waana laga filaya, wax badanna waa ballan qaadnay, moogtahay. Marka dee Ilaahay baana badayoo waa wadaynaa, laakiin waxaad moodaa inaynu marmar u dhaqanno inaynaan reer Hargeysa ahayn oo inaan magaaladan wada lahayn ayaad moodaysaa. Fariintayduna intaasay daaran tahay. Hargeysa waynu wada leenahay, qof walba doorkaaga qaado, way dhismaysaa. Anna xisaabta waa ogolahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.